Laakiin wasiirku waa calool hadlay, calooshiisa wixii ku jiray.
Hadalka see kuula muuqday wasiirka arrimaha dibadda ee Cabdisiciid?
Aada mahadsan tahay, dhammaantiinna waa idin salaamaya. Runtii wasiirka hadalkiisu wuxuu ahaa nasiib daro, qof mas-uula oo mas-uuliyad intaa la eg waddanka soo qabtay in koox argagixisaa oo waddankan hagardaamo aada u weyn ku haysay muddo dheer in uu u muujiyo in maciin la bado, runtii waa wax aada u nasiib darro ah. Haddii wasiirka ay ka ahayd, muxuu ahaa siyaasad hadday ka ahayd, yani oo ku kacsi hadday ahayd, si meel kale inuu ka raadiyaa ficneed. Maxaa yeelay wiilashii Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka oo dagaalamayo oo caawa duurka ku jiro oo dagaal kula jiro, guulo badanna ka soo hooyey xaqiiqda marka loo hadlo, iyo shacabkii kacay, inta badan loo yaqaano Macawisleyda, kumanaanku uga dhinteen inay dadkaas la diriraan, in maanta dhegtooda ay ku soo dhacdo Shabaab baa maciin la baday oo wax xuraynayo, runtii nasiib darra aad u weyn waayo. Marka ay ka timaado weli qof saa mas-uuliyaddu haayo na way ka sii xanuun badan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay Shabaab waa cadow waddankan runtii dhib weyn u soo jiiday. Ka sheekaynta taariikhdiisu waa iska mataqaana wax makshuuf oo qof walba ay taqaano. In maantay la yiraahdo Shabaab ayaa dalkeenna difaacayo, dalkeenna maanta meeshuu joogo qayb weyn ayay ka ahaayeen, muxuu ahaa inay meesha maanta waddanka joogo uu joogo. Adduunyadu civil war waa galaa, sanado yaray ku qaadataa. Waxa annaga 30 iyo dheeraad sano na gaarsiiyey, oo 30 iyo dheeraadkaas 20 ka mida Shabaab si official ayagoo u jiray iyo ayagoo aan official ahayn intaba na gaarsiiyey waa dadkaas. In maanta marka saa loo hadlo wax fiican maaha. Taa aniga shaksiyan, muxuu ahaa, wasiirka isku wakti ma ahayn wasiir, laakiin muxuu ahaa waktigii Farmaajo ayaan wasiiro wada ahayn, prime minister kala duwan. Muxuu ahaa marka anigu waxaan aaminsanahay, maadaama uu muddo dheer rejiimkaas ka shaqaynayay, waxa weeye wuxuu waa calool hadlay rejiimkaas fikirkoodii iyo sida yani circleski hoose dowladdaas waa loo wada shaqaynayay, laakiin circle hoosaa jiray. Circlekaas hoose waxay ay fikirayeen iyo tuhunkii laga qabay oo ummadda Soomaaliyeed ka qabtay inay partner leeyihiin Shabaab oy isku dhex milmeen, which I honestly, personally, aniga laftirkeygu aan aaminsanahay isku midan badan inuu jiray. Tii unbuu maanta wuxuu u arkay inay fursad tahay waqti wax laga dhawaajiyo, aniga aragtideyda. Laakiin waa la gadoontay. Askariga Soomaaliyeedna si sahlan kuma niyad jabaayo, xukuumaddani ma niyad jabayso. Casekan Ethiopian runtii faceka uu ka hadlayo dagaalka u malaymayo shaksiyan in la gaarayo, laakiin haddiiba la gaaro oo laga yaabo, muxuu ahaa, asiga rejiimkii hore inner circlekii hoose inay xog hoose hayaan oo dagaal nagu soo wajahan, Soomaaliya kusoo wajahan uu jiro, u malaymaa inay muxuu ahaa loo baahnaan doono kuwa uu tilmaamay in maciin la bado. Laakiin maba la isla gaaraaba. Dagaalkan waa dagaal diplomatic ah. Sida aad la wada socotaan, runtii Xukuumadda hadda jirto kaalin weyn ayay ka qaateen inay indhaha caalamka kusoo jeediyaan khaladkan. Muxuu ahaa, garowsho badan iyo taageero badan oo siyaasadeedna dowladda Soomaaliyeed waa ku heshay. Libintaas libin sahlan ma aha, libinta diplomatic gainsku wax sahlan ma aha. Hadday dagaal timaadana, u malayn maayo in Etoobiya ay Soomaaliya dagaal ay wax badan ay isla sii boodboodayaan. Etoobiya ayadaa teeda haysataa, iyadaa 110 muxuu ahaa faction ah, iyagaa dagaal iskula jiro. U malayn maayo inay noo gacan banaanaa doonaan damac kastoo ay leeyihiin.